Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Xulka Wararka. Kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan oo caawa kusoo qaadi doono wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Shariif iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magaalada Muqdisho ka bilaabay dhaqdhaqaaq culus oo ka dhana Villa Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay qaadatay go-aan geesinimo leh oo maanta lagu dhammaystiray dastuurka dalka ee in sanadaha qabyada ahaa. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey mucaaradka oo kulamo kala duwan iyo abaabulo xoog leh caawa ka wada magaalada Muqdisho, xilli Madaxweyne Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo Golaha Mustaqbalka durbad diidmo adag ay kala hor yimaadeen dastuurkii maanta baarlamaanku ay meel mariyeen, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiradiisu uu gul weyn u arkay tallaabadii maanta baarlamaanka ay qaadeen. Haddaba maxay ka dhigan tahay tallaabadan? Waxaad ila wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee caawa magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaqa iyo guuxa madaxtooyada Soomaaliya ka taagan, xildhibaanadii maanta ansixiyey baarlamaanka oo madaxtooyada tegey, maxay tahay ujeedada ay madaxtooyada qaranka ay u tageen? Waxaa idila wadaagi doonaa xog arrintani ku aadan. Dowladda Soomaaliya waxay sii fasaxday la taliyihii Madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni ee xalay hoygiisa lagala baxay. Xildhibaanada Puntland ee magaalada Muqdisho ku xaniban waxaa kulan gaara la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Muxuu kala hadlay? Warbixinadan oo idil xaaladda siyaasadda ayaanu qeybtan si gaara ugu koonfurgareyn doonaa iyo dhaqdhaqaaqyada kulamada aan kala joogsiga lahayn ee caawa ka soconaya magaalada Muqdisho. Soo dhawaad saaxiibayaal, aan ku bilowno wararkeena. Magaalada Muqdisho caawa waxaa ka soconaya kulamo siyaasadeed oo xoog leh, kuwaasi oo ay wadaan inta badan kooxaha mucaaradka, islamarkaasina ay kaga soo horjeedaan tallaabadii dowladda federaalka Soomaaliya maanta ay ku soo afjartay galka dastuurka, kadib markii xildhibaanada baarlamaanka maanta ay u codeeyeen in dastuurka cusub ee uu dalka yeelanayo in la meelmariyey kadib doodo muddooyinkii ugu dambeeyey soo socday. Dastuurkan oo diidmaada kala kulmayo Puntland iyo Jubbaland, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo ragga kale ee mucaaradka iyo kudlado baarlamaanka ka tirsan ayaa dowladda Soomaaliya si indha adeeg ah maanta baarlamaanku ay ku marsiisay, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka xildhibaanadu ay meel mariyeen baarlamaanka caawa kulan gaara uu ku casuumay madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba kulanka madaxtooyada ka dhacayo haddaan si gaara u eegno wararka iyo dhaqdhaqaaqa mucaaradkana waan usoo laaban doonaa. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu waramayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku qaabilay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee maanta meel mariyey cutubyada dastuurka, iyadoo madaxweynuhu kaga mahad celiyey guusha geesinimada leh ee qaranka Soomaaliyeed ay usoo hooyeen. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey golaha baarlamaanka tallaabada geesinimada leh ay ku meel mariyeen dastuurka, isagoo ku tilmaamay guul weyn, islamarkaasina dalka dastuur sharci ah uu hadda leeyahay, islamarkaasina qabyada uu ka baxay. Dhinaca kale, dastuurkan ayaa la rumaysan yahay in dowladdu uu siinayo muddo xileed hal sano oo dheeri ah, maadaama marka baarlamaanka dastuurka uu ansixiyo uu noqonayo dastuurka sharciga ah ee uu dalku leeyahay. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiiradiisu ayaa u dabaaldegaya sanad dheeri ah oo muddo kordhin maanta sidoo kale dastuurkii la meelmariyey uu u sameeyey. Haddaba kulamo kala duwan ayaa madaxtooyada ka dhacay, iyadoo wararka leelaya ay sheegayaan in abaalmarino madaxtooyada Soomaaliya u ballan qaaday xubnaha xildhibaanada ah ee maanta ka shaqeeyey arrinta la xidhiidha meelmarinta dastuurka, iyada oo madaxtooyaduna caawa lagu qaabilay. Haddaba kulamadaas ay madaxweynaha Jamhuuriyadda la yeesheen xooga faahfaahsan lagama helin, laakiin dadku qaar ee siyaasadda ka falaqooday waxay leeyihiin waxa ay madaxweynuhu ay ka soo qaadanayaan balantii ay la galeen ee la xidhiidha dhaqaalihii uu ku bixinayey in loo hirgeliyo yoolkiisa siyaasadda ee ah dhamaystirka dastuurka, dowladdiisu inay gacan ka geysato ama ay ku guuleysato inta isagu xukunka joogo oo madaxweynuhu ku guuleystay. Haddaba durbo waxaase madaxweynuhu uu la kulmayaa diidmo adag oo xoog leh oo kaga imaanaysa dhinaca galbeeda mucaaradka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa hurdada kasoo toosay, iyadoo maanta uu tegey hoteelkii ay caanka ku hayeen mucaaradka, gaar ahaan hoteelka ay degan yihiin xubnaha xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Puntland, kuwaasi oo xalay sida iyagu ay sheegteen lagu weeraray hoteelkaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa u muujiyey sida dhacdadaas uu kaga xun yahay. Sidoo kale wuxuu halkaasi ka sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya khudbad uu ka jeediyey in uu aad iyo aad uu kaga xumaaday wixii maanta ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya, oo baarlamaanka iyada oo koromka sanatarada aysan dhameen in la meelmariyey dastuurka, iyadoo sidoo kale aan heshiis lagu weyn, maadaama dastuurka uu yahay heshiis bulsho. Madaxweynuhu halkaas wuxuu ka muujiyey walaaca uu ka qabo dastuurka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay maanta baarlamaanka marsiiyeen, haddii uu noqon doono dastuur sharci ah oo dalku yeesho, iyo hubanti la-aan uu ka muujiyey in dalka hadda dastuur uusan lahayn, kii sharciga ha la laalay, kan hadda jirana aan heshiis lagu hayn. Marka walaacaas ayuu madaxweyne Farmaajo uu muujiyey. Dhinaca kale, warar soo baxay waxay sheegayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka fekerayo in isla caawa uu qalinka ku duugo arrinta ku aadan.
Dastuurka, isla markaasina dhaqangelkiisu waa caaba uu ka bilaabanaya. Haddaba dastuurka maxay tahay waxyaaba u baahan tahay inaad ku ogaato? Waxa uu awoodaha doorashada uu siinayaa ama awoodaha guud uu siinayaa dowladda federaalka, dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira. Awoodihii ay lahaayeen oo idil madaxtooyada ayuu kusoo koobayaa. Dowlad goboleedyada dastuurkooda qodob walba oo ka hor imaanaya midka federaalkana meesha ayuu ka saaraya. Marka dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iska soo horjeeda ayaa caawa magaalada Muqdisho ka soconaya. Haddaba waxaan rabaa in idinla wadaago Madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha kale mas-uuliyiinta hadaladii maanta ay jeediyeen ama caawa ay jeediyeen kadib kulankii ay ku yeesheen hotelka Airport ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guusha weyn ayaa usoo heetay. Dastuurkii waa la meelmariyey, baarlamaankii maanta tallaabadaas ayay qaadeen. Aad ayaa lagu hadalaya warbaahinta bulshada. Guul weyn oo qaranka Soomaaliyeed usoo hoyatay ayay ku tilmaamayaan kooxaha dowladda taageersan, halka dowladda dhinacyada kasoo horjeedan ay u arkaan in dalka la geliyey hubanti la-aan oo dastuurkii dalka laga guuray, sidoo kaleetana uusan hadda dalka lahayn dastuur heshiis lagu yahay. Warbixinadaas sidoo aragtida hoos noogu nabadgelyo.
Waxaa lagu ansixiyey dastuur aan laysku waafaqsanayn. Aqalka sare kooramkiisa sina kuma buuxo. Dad baa codeeyey oo online ku codeeyey baa laleeyahay oo guddoomiyuhu uu qirtay, taasoo jabinaysa dhammaan habraacyada dastuurka lagu habraaca u ahaa iyo xeer hoosaadka labada aqalba. Aqalka sare waxaa laga rabaa 36, kooramkiisa waxaa buuxiya 36 senatar. Aqalka sare waxaa ka maqnaa baan marka rabaa inaan sheego, waxaa ka maqan sideed senatar oo Puntland ah, waxaa ka maqan lix senatar oo Jubbaland ah, waxaa ka maqan laba senatar oo Galmudug ah, waxaa ka maqan laba senatar oo Koonfur Galbeed ah. 20 senatar ayaa sidaa ku maqan. Laba senatar oo Somaliland ah, waa 20 senatar. 20-ka senatar oo maqan waa laga been abuurtay, ma joogaan magaalada, way ka maqan yihiin. 20-kaas senatar oo anagu waan joognaa, yani way ka maqan yihiin. Labada senatar ee Somaliland, Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Cabdi Xaashi, way maqan yihiin, annagu waan ka maqannahay. Senatarada kaleeto ee waxa weeyaan maqan, qayb baa cimro jirta, qayb baa magaaladaba joogin oo howlo geeri iyo wax qabsadeen. So sidee ku dhici kartaa in waxa weeyaan aqalkii sare kooramkiisii laga been sheego? Annagaa taagan oo sheegayna xaqiiqada saxda oo jirta. Golaha shacabkana waa la tirinaya insha Allahu tacaala, waana la sheegaya xisaabta maqan biidn illah.
Sidaas ku buuxsama iyo nidaamka loo maro. Xildhibaanada ka maqan maanta meesha ayada ah, mid maqan oo dibadda ku maqan iyo mid laga mamnuucay iyo qaar dowlad goboleedyadooda ay u yeerteenba ah ayaan halkan idinka sheegayaa. Jubbaland waxaa ka maqan 33 xildhibaan oo golaha shacabka ah, Puntland 25, South West 18, Galmudug 8, Somaliland 8, Hirshabeelle 9. Totalka dadka ayaga oo aan sheegnay xildhibaanada waa 101. 101 markii laga gooyo 70, boqol, 275 markii laga gooyo, waxaa soo horeysa 174. 174na kuma buuxsanto kooranka dastuur lagu ansixiyo. Maanta waxa aan maqlahay dadaa ku muxuu ahaay online ku codeeyey. Qofka online ku codeynaya oo koorankana ka maqan, sidees codkiisa ansax u noqon karaa? Saddex nuuc ayaa lagu codeeyaa oo xeer hoosaadkii dastuurkaba ku qoran. Muxuu ahaay in codka uu yahay gacantaag oo qofka gacanta uu taago, in sanduuq lagu codaynayo cod qarsoodi ah, iyo in magac u yeel loogu codaynayo. Dhammaantiin saxaafadda maalin walba iyadoo la codaynayo ayay joogi jirteen. Online wax la yiraahdo kuma jiraan. Qofka online ku codaynayo waa qof muxuu ahay ka maqnay kooranka. Qof kooranka ka maqnayna ma codayn karo. Sidaa awgeed kooranka maanta guddoomiye Ansax wuu ka been sheegay. Waxaana aan rabnaa oo aan soo qoranay inaan adduunyada waadax ugu dhigno. Magacyadii xildhibaanada maqanna waa soo saaraynaa, waana haynaa, iyadoo lifaaqa ayaan kusoo diraynaa. Aadaad umahad.
Xogaala utiin maanta waxaa ka dhacay baarlamaanka oo runtii wax aada looga xishooda ah, bil Ramadaan oo barakaysan, dastuur ummadu ku heshiisay oo muddo la soo waday oo geedi socodkiisa uu socday, in hab ka baxsan sharciga iyo dastuurka iyo hanaankii dowladnimada lagu ansixiyo, runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Dhaqankaana mid ku cusub ma aha, laakiin maanta waxaanu dul istaagaynaa Maanta waxaa taagan wax la wada garan karo oo la wada arki karo. Waxa laga hadlayo waa kooramka, wax kale lagama hadlaayo. Dad aan joogin iyo kooram aan joogin in dastuur lagu ansixiyo oo sida laydiin sheegay saddex dalool labo inay joogto ay tahay. Runtii arrintaas nasiib darraan u aragnaa, waana dhaawac loo geystay ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda. Laakiin waxaan hubaa ummadda Soomaaliyeed waa ka feejigan yihiin. Dadkii ammaanada loo dhibay ammaanada waa la kufeen. Waxaana aad iyo aada uga xunnahay iyadoo bil Ramadaana in lagu mashquulsanaay waxyaaba diin ahaan aan bannaanayn oon dowladnimo ahaan aan bannaanayn in lagu mashquulsanaay, dadkii abaaro u dhimanaya oo dhibaataysan in lagu mashquulsanaay aad iyo aada uga xunna. Tirooyinka waa laydin sheegay sida ay kale yihiin, kuma noqonayo. Waxaan rabaa inaan dul istaago dhacdadii faasha xumeed ee halkan ka dhacday, ku dhacday ninka mas-uulka ah ee hoteelkiisa saqda dhexe loogu yimiday. Runtii waa wax laftigeedu aan hore loo aqoonin oo aad iyo aada u xun, wax laga naxo ah, laga fajaco ah, in booliskii Soomaaliyeed ee ahaay hay-ad garsoorka la shaqaysa ee cadaaladda inay xoojiso ay ahayd ay hoteelka ugu soo dhacaan, ay kala baxaan nin mas-uula oo la joogay xildhibaanadiisii oo loo oggolaa waayo inay deegaanadooda ku laabtaan, oo loo oggolaa waayo inay tagaan baarlamaanka ay ka codeeyaan, loo oggolaa waayo inuu la joogo in dembi looga dhigo. Runtii aadaan uga xunna. Marka waxaan ugu baaqaynaa booliska iyo dowladda xorriyaddiisa si deg dega in loogu soo celiyo ayaan ugu baaqaynaa. Waxaa khalad ahayd markii horeba in la soo celiyo oo laga soo celiyo deegaanadooda. Waxaa khalad ahayd xalay in loogu dhaco. Waxaa khalad ahayd xildhibaanadii is hor istaagay in la dhibaateeyo. Arrimahaasi waa arrimo dhaawacaya dowladnimada iyo geedi socodka nabadda ee Soomaaliya ay ku jirto. Intaas markii aan kasoo gudbo, sida hortayba la sheegay, dastuurku waa heshiis bulsho oo u baahan dhammaanteen inaan difaacno. Siyaasi keliya male, waxaa iskale qof kastoo Soomaaliya. Marka aan u wada istaagno dhammaanteen dastuurka inaan difaacno. Dowladduna maanta waxay caddaysatay inaysan sharci aysan u turaynin. Midka ay hadda sameeyeenna uma turi doonaan oo uma fuli doonaan, maxaa yeele sharciga uma socdaan. Laakiin waxaa xaqiiqo ah jabtar cusub in Soomaaliya uu ka bilowday. Dastuurkaas waxa loo bedelaayo oo kooram la-aanta loo samaynayo ujeedooyin siyaasiya ayaa laga leeyahay. Ma raba inaan sheego, waa la arki doonaa, laakiin ha loo diyaar garoobo sida laisaga difaaci lahay. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaam.